Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa isaguna waxa uu saxeexay xeer uu sheegay in lagu dhaqi doono ama lagu xakameyn doono warbaahinta ka jirta Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay inay maanta saxeexeen xeer nidaamiyaha lagu dhaqi doono saxaafadda Somaliland ka howlgasha. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan guddiga anshaxa suxuufiga oo sida uu sheegay ka kala iman doona laamaha kala duwan ee dowladda, ururada saxaafadda iyo ururada xuquuqal insaanka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu saxeexnay xeer nidaamiyihii xeerka saxaafadda iyo heshiiskii ama code of conductkii ay saxaafadda madaxa bannaan samaysay wakhtiyadii doorashada. Xeer nidaamyahaasi aanu soo saarnay waxa uu tilmaamayaa ku dhaqanka xeerka saxaafadda ee xeer number 27 iyo xeerkii anshaxa ama code of conductkii ay saxaafaddu samaysay wakhtigii doorashooyinka, oo ah mid aada u qiimo badan, goldoloolo badanna daweyn kara. Waxaa Ilaahay mahadiya xeer nidaamyahaasi aanu saaka saxeexnay wuxuu tilmaamayaa sidaa uu xeerka saxaafaddu ogol yahay, xeerka anshaxuna ogol yahay in la abuuro guddiga anshaxa. Guddida anshaxa waxay noqon doontaa guddi anshax oo ka kooban sharciyaqaan, xuquuqal insaanka, qaar ay xuquuqal insaanku soo magacaabaan ururka xuquuqal insaanka, kuwa ay keenaan nimanka ururka qareennadu, kuwa ay keenaan wasaaradda warfaafintu, kuwa ay keenaan ururada saxaafaddu, qaar ay keenaan guddiga culimadu.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa kale oo uu sheegay inay maanta laga bilaabo rukhsaddii kala noqon doonaan xarumihii warbaahineed ee aan shaqaynin labadii sano ee u dambeeyey.
Waxaa kale oo uu xeerkani maanta aanu la saxeexnay digreeto aanu ka soo saarnay xeerlaalintana aanu u gudbinay. Digreetadaasi aanu xeerlaalinta u gudbinay waxa weeye mid aan u aqoonsannay maamul ahaan, wasaarad ahaan, dhammaan ruqsadihii saxaafadeed ee jeebadda lagu haystay labada sannadood, saddexda sannadood, afarta sannadood ee aan shaqaynin, ee maalinta muraad yar loo leeyahay uun lala soo baxayey ama aan weligoodba lala soo bixin, cashuur dowladeedna laga shubin, haddana warqad saxiix ku yaalla ahayd, warqaddaasi waanu kansal garaynay maanta wixii ka dambeeya.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.